Inta aanan u gudagelin mowduuceena, ugu horeyntii waxaan doonayaa inaan wax ka sheego ugxaanta. Ilaahay subxaanahu watacaala haweenka waxuu ku beeray ugxaan. Ugxaamadaasi hadafkoodu waa in la bacrimiyaa xilliga uurka, sidaasna habeenka uur ku qaado. Ma ahan sida ragga oo kale, maxaa yeelay ragga mar walba jirkooda wuxuu soo saaraa biyo ama shahwo cusub ayuu mar walba sameeyaa, balse dumarku way ka duwan yihiin oo waxay ku dhashaan ugxaan kooban. Jirkooda awood uma lahan inuu sameeyo ugxaan cusub. Dumarku markay dhashaan, ugxaansidahooda waxaa lagu qiyaasaa inay ku jiraan 1.5 ilaa 2 milyan oo ugxaan. Gabadha ilaa ay ka qaangaarayso, bil weliba 11,000 ugxaan ayay khasaarinaysaa ama ay dhuminaysaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa ugu talagalay, dumarka dhanna way ka saman yihiin. Gabadhu markay ay qaangaarto, waxaa usoo harayo qiyaas dhan 300,000. In ka yar 500 keliya ayuu ugxaansiduhu soo deynayaa oo la bacrimi karaa ama caado isku bedeli kara inta gabadha yani ay ku jirto marxalada fertileka ama ay dhalmada ay ku jirto. Mar walba ay haweeneydu sii weynaato ama da-deedu sii kordho, ugxaantu way sii yaraataa. Ugu dambeyn waxay gashaa marxalada menopauska loo yaqaano ama dhalmajoojiska, taasoo meesha ka saarayso in ay caadadii ay dhammaato. Waxaa isweydiin mudan, waa maxay ee dhalmajoojinta ama dhalmagoyska? Dhalmagoyska ma ahan cudur, waa xaalad dabiici ah oo gaar u ah dumarka, soona marta qof waliboo dumar ah. Marxalada marka ay gaadho, inta badan waxay imaadaa marka 40 ay gaaraan ama wax ka badan. Waa qofba siduu Ilaahay subxaana watacaala kheyrkiisa ugu manaystay. Mararka qaar waxay dhacdo inay soo degdegto howlgabnimada dhalmada, oo haweenta iyadoo aanan gaarin da-deeda ama waqtiga ay dhalmagoonaysay ay dhalmadii ka istaagto, sida yacni qofka laga saaray ugxansidaha laga saaray, ama ugxaansiduhu in shaqadii uu joojiyo, ama ugxaantii shaqadooda ay joojiyo, ama buray kaga soo baxdo, ama in ay jug ay gaadho xubinta taranka, jug ay ka gaarto. Dhammaan waxay sababi karaan inay soo degdegto howlgabnimada dhalmada. Sidee ku garan kartaa inaad gaartay xilliga dhalmagoyska ama howlgabnimada dhalmada? Dumarka marka ay ka baxaan marxalada dhalmada ay u gudbaan marxalada dhalmagoyska, jirkooda waxaa ku yimaada isbedel xoogan, maxaa yeelay hormoonada iyo idilkaada ayaa la raacsiinayaa inta ay ku jirto marxalada howlgabnimada dhalmada. Balse waxaa jira calaamado lagu garta howlgabnimada dhalmada dumarka ay isku arkaan marka ay gaaraan xilliga dhalmagoyska. Calaamadahaas waxaa ka mid ah dhidid habeenkii ah, jirkoo olola ama kuleel kasoo baxay jirka, hurdo xumi, daal, xanaaq, wadna garaac, sidoo kale murqaha iyo kalgoysyadoo xanuun ku yimaada, damaca galmada oo yaraada, xubinta taranka oo qaleel noqota, kaadida oo ah xakamee weysay, lafa xanuun ama lafabeel. Sidoo kale jirkaaga waxaa ku yaraada calciumta, vitamin D-ga. Qof walba ma ahan inuu calaamadahan dhan uu la kulmayo, oo waxaa laga yaabaa qaar ka mid a calaamadahan inaad isku aragtid. Waa maxay dhibaatooyinka ku yimaada habeenka marka ay galaan marxalada dhalmagoynta? Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah lafabeel ama lafa xanuun ayaa ku yimaada, maxaa yeele calciumta, vitamin D-ga ayaa jirkooda ku yaraanayo, cudurada wadnaha, timahoo ka gurma ama timahoo ka daata, hurdo xumiyaa ku imaanayso, araggii oo xumaada, sidoo kale awoodda murqihii oo yaraada, sidoo kale maqaarkooda waxaa ku yimaada duuduub ayaa ku yimaada, kaadida oo aad xakameyn weysa. Sidoo kale waxay dareentaa xanuun xilliga gogasha ah. Fadlan haddii aad isku aragtid calaamadahan, la xiriir dhakhtarkaaga. Haddaba si aad uga hortagtid ama aad u yaraysid dhibaatooyinka yimaada xilliga dhalmagoyska, waa inaad qaadataa talooyinkan. Okay, waa inaad cuntaa cunooyin isku dheelitiran oo ay ku jiraan waxyaabaha jirka u baahan yahay, sida vitaminska, proteinska, magnesium iyo guud ahaan waxyaabaha uu jirka u baahan yahay. Sidoo kale waa inaad qaadataa hurdo kugu filan, ugu yaraan in 8 saacadood habeenkii. Si aad hurdo fiican u heshid, waa inaad iska yareysaa waxyaabaha hurdadaada affected ka dhigi kara, sida kofeega oo kale, maxaa yeele maadada caffeineka ku jira, stresska, waxyaabaha muqaadaraadka sida shiishada, sigaarka iyo qaadka, waxyaabahaas waa iska ilaalinaysaa. Sidoo kale dumarku marka ay galaan marxaladaas waxaa ku yimaada qalal xubinta taranka ah. Marka waxaa isticmaalaysaa vaginal lubricant ayaa isticmaalaysaa, waa waxyaabaha qoye xubinta qoyo waaye. Marka iyadoo waxaa jiraan oo bilaa dhaktar a isticmaali kartid, meelaha pharmacy ayaa kasoo iibsan kartaa, balse waa in aysan ku jirin glycerinka. Waxaa jira vaginal lubricant ay ku jiraan maadada glycerinka, kuwaas ma wanaagsano, waxay keenaan cuncun iyo hur ayay keenaan. Sidoo kale dumarka markay marxaladaas gala waxaa ku yimaada kuleel ama jirka olola. Marka si aad ugu hortagtid kuleelkaas, waa inaad iska ilaalisaa waxyaabaha kicin kara kuleelka, sida cunooyinka basbaaska leh, maadada caffeineka, stresska, Alkohoolka, walwalka, waxyaabaha muqaadaraadka sida shiishada, sigaarka iyo qaadka intaba yani waxay ziyaadin karaan hurka ama kuleelka ayay ziyaadin karaan. Sidoo kale kaadiheysta awoodooda waa yaraataa. Marka si aad uga hortagtid ama waxaa sameynaysaa in jimicsi loo yaqaana Kegel exercise ayaa sameynaysaa. Sidaan oo kale ayaa loo sameynaa, maalin maalin weliba ayaa sameynaysaa 20 daqiiqo. Sidoo kale dumarka waxaa ku yimaada xiliyadaas markay galaan timuha ayaa ka gurmaan ama timihii ayaa ka daato. Marka waxaa isticmaalaysaa waxyaabaha nafaqada dabiiciga ah oo timaha yani dib usoo celsha ayaa isticmaalaysaa. Sidoo kale jirka waxaa ku imaan kara isbedel ayaa ku imaada oo duuduub ayaa ku yimaada jirka ama wrinkles wuu isku imaadaa haraga. Marka waxaa isticmaalaysaa anti aging cream ayaa isticmaalaysaa ama creamada oo naturalka yani ka hortagayo duuduubkaas. Sidoo kale waa inaad sameysaa jimicsi joogtaa, maxaa yeele dumarku markay gaaraan marxaladaas waxaa ku yimaada wadna xanuuna ku yimaada. Sidoo kale lafaha osteoporosis ama xanuuna lafaha ayaa ku yimaada. Yani qofka haddii uu jimicsi badan sameeyo, wax badan ayay ka caawinayaan.